Rabaa marka Cismaan inaan weydiiyo su-aasha waxay tahay, marka oo Van Nistelrooy markuu dheelahay, ciyaartooy kale ma Liverpool iyo kasoo qaadateen, Brighton ma kasoo qaadateen, ciyaartooyda lesooma dheelayn. Waxaad dareemaysaa marka macalinkan kulan koowaad oo badiyey, waxa ma macalinka, ma ciyaartooyda, ma maamulkiya?
Kulanka soo xiga haddaa laga adkaado, waxay noqonaysaa in saddex dhibcood isku jiraan. Kulanka soo xiga oo game ahaanka waa gooni.
Haddii kan soo socda laga
Waa in xooguhu laba dhibcood isku jiraan Marka farqiga iyo xoogaha
laba dhibcood ay noqonaysaa. Waa soo dhawaanaya. Chelsea
In laga adkaado ka horeysa.
Farqiga xoogaha marka waa soo yaraan waa Ismaaciil.
La daaban karo waa markii hal dhibcood haddii tusaalahaan wiigan kale ama toddobaadka kale laga badiyo Atalanta, dib koox kala qaban karta, ama Napoli ama koox kala qaban karta.
Bareejada gashaxta waa laga qaban karaa.
Yani historygiisa wuu soo dhammaan rabaa Pep Guardiola. Marka taariikhdiisa markay soo dhammaan rabto, wixii hore inuu ku faano waa lixaa qaaday iyo toddobaan qaaday iyo shanaan kaaga badiyey shalay iyo waxaan kaaga badiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka toddobaadka falanqeynta ciyaaraha telefishinka Somali Cable. Toddobaadkan mar kale waxaa ila falanqeynaya Axmed Eesi, sidoo kale Cusmaan Caadil. Axmed, ogolaan soo dhawow. Toddobaadkan kulamo adag ayaa la ciyaaray horyaalka Premier Leagueha. Arsenal way kuftay, Chelsea ayaa meesha kasoo baxday oo kaalinta labaad si dirqi ah ama baneysatay. Sidoo kale United waa laga badiyey, Man City bareejo ayaa gashay, Liverpool kulankeeda iyo kulankeeda derby Merseyside waa uu baaqday. Bal ka waran.
Ismaaciil, waa mahadsan tahay adi iyo falanqeeyaha caanka ah Ismaaciil Caadil. Runtii horyaalka Ingiriiska meel fiican ayuu marayaa ama Premier League, iyadoo aan gudaha ugu jirno bishii Boxing Day la ciyaara ee maxay ahayto December, ilaa iyo shanta kulan ama afarta kulan ka hartay horyaalka iyo maxaa la dhahaa iyo kulanka kale, laba kulan kale oo ayaa la ciyaari doonaa during this month ama ilaa Janaayo 5-teeda. Sidaa daraaddeed marka kulamada aad ay xiiso u lahaayeen horyaalka, horaan u sheegnay oo lama saadaalin kara. Liverpool hogaanka 11 dhibcood ama sagaal dhibcood mar ku haysay, laakiin hadda inkastoo game ahaan ay tahay shan dhibcood haddana ku haysaa. Taa marka haddii aan ka hadlo Arsenal, sidaa sheegta waaye, bareeja gashay ama draw. Man City oo xaaladda ku xun tahay, koox mar badinaysa mar laga badinayo oo hadda kulan adag sugayo, iyadana dee caqabadeeda leedahay. Waxaa la arkaya macalinka oo aada u xanaaqsan. Su-aasha waxay ama hadaleynta ugu badan waxaa waaye kooxda Palmer iyo Enzo Maresca oo Chelsea, taasoo oo goolo laba ah ka imaatay, kadibna 4-3 ay noqotay ciyaarta. Marka laga hadlaayo Chelsea, sidaan dhowr mar u falanqeynay, macalinka uu isdabaalina, wuxuu leeyahay horyaal uma tartameyna.
Weli waa sii dhahay.
Weli waa sii dhahay, annaga weli ma nihin, laakiin waa halgaab tartamayaal ma nihin u dhowya, laakiin kaalamada ku jira. Marka si loo fiiriyo, ani waa qabaa inuusan tartamo ahayn. Chelsea kooxaha dhammaystiran ma ahan. Horyaalka Palmer ay hadda ku taagan tahay. Haddii Palmer kulan dhaawacmo ama ganaax uu ku maqnaado, ma la yaqaan siday noqonaysa. Palmer sidaan hadda kor halkaa ka sheegnay, kooxaha weyn markuu la ciyaarayo naftirkeeda, inkastoo laba koox oo gool ka dhaliyo, laakiin kooxaha oo top sixka goolal badan kama dhaliyo.
Inkastoo kulankii dhawaan Tottenham laba gool
oo ka dhaliyay ha. Marka dhaliyo may qabaan. Kulanka ugu dambeeya hadda Jackson qofkii arka dhowrka banooni la siinayo oo khasaariyey. Daafacooda Colwill waa fiican, laakiin ninka kale Cucurella kabaha la samriiraxeen, tan kabaha loo saameyn kara. Cucurella daafac fiican waay, laakiin ninka kale oo lambar afar shanta dheelaya Ha, bandiyeesha iyo xoogaa koox sida Chelsea oo kale ma ahan.
Bandiyeesha.
Marka dhexdeeda xoogan, wiilasha yarka isla qabsanayaan, garbihii hadda wuu bedelay oo Sanje iyo ninka la yirahdo Neto keena.
Lagu soo bilaabay,
iyo Neto. Marka laakiin ma la dhihi kara dhaliye iyo daafaci ka maqan. Weliba fiiri, nin oo Costafa u joogo oo ciyaarsiinaya, maxaa la dhahaa, Casado duu dheelsiinaya, weli macalinka waxbaa, laakiin mar dambe waa issaxay. Macalinna waa kii qaladka fahmo issaxa. Marka Chelsea aan weli ma dhihi karin, laakiin Arsenal oo aan raba reer faanayo dadkaas oo hal kul hadday badiyaan inay horyaalka iyaga qaadeen ama aa u malaysid in ay maxaa la dhahaa
Toddobaadka hore soo badiyeen.
Fulham ay iska celin waayeen sida oo arkaysa Fulham weliba iyada fursado badan iska khasaarisa ma ogi Arsenal. Marka Arsenal ha waa is wada raacsanayaa.
Corner ay ka
Ma Kooxda corner waayo.
Kooxda corner.
Fiiri, Arsenal waxaad dareemaysaa, fiiri, mar walba waxay ku badiyaan daafac, ama Saliba ha dhaliyo ama Gabriel ha dhaliyo ama ha dhaliyo Ben White ha dhaliyo, koox daafaceeda gool dhalinayo ma la dhihi karo. Marka dhaliyay u baahan tahay Odegaard ama qof hadduu dhaawacmo, Saka hadduu dhaawacmana, marka koox oo hadda iyadana ma dhihi karna. Marka Man City oo ah is dhihi karaa koox adag oo dib usoo noqonaysa. Adi calaa kulli xaal, toddobaadkan toddobaad oo wuxuu ahaa horyaalka Kulanka Liverpool iyo Everton oo cimilada u baaqday oo roob iyo u baaqday.
Waxa waaweyn.
Ciyaarta micno usii yeeli lahaa, laakiin kulanka soo socda Liverpool iyo Fulham aa la ogaan doonaa. Arsenal waxay la ciyaari doontaa iyadana saas oo kale.
United toddobaadkan waa laga
Manchester waa laga badiyay. Haddii Manchester galo Su-aashaas weydiina waxay tahay kuley Cusmaan aa fiicneed inuu igaga hormaro arrinka, laakiin waa sii horumarsana.
Nottingham Forest.
Manchester United ciladeeda ilaa hadda lama yaqaan. Tusaale aan rabaa, macalinkii oo Ruud van Nistelrooy maalin aawaday.
Ilaa Dan Beaton Premier League jooga.
Leicester uu tagay, kooxda in markuu joogo afarta kulan waa badiyey oo Man U waa badiyey.
Laba kulan oo Leicester ana kulan.
Su-aasha waxay tahay, aha, waxaan rabaa marka Cismaan inaan weydiiyo. Su-aasha waxay tahay, marka oo Van Nistelrooy markuu dheelahay, ciyaartooy kale ma Liverpool iyo kasoo qaadateen, Brighton ma kasoo qaadateen? Ciyaartooyda lesooma dheelin, way badinayeen. Nistelrooy Leicester oo tagay, labadii kulan kulanna bareejo qaatay, afar dhibcood oo uu siiyey. Waxaad dareemaysaa marka macalinkan kulan koowaad oo badiyey, waxa ma macalinka, ma ciyaartooyda, ma maamulkiya? Marka Man United reer Dudaay ciladooda aan rabnaa inaan ogaano maanta.
Intee ka jirta, Axmed? Horta haddii la fiiriyo Manchester United, halka laga haystaa?
Ani waxaan dhihi karaa macalinka wuxuu u baahan yahay la qabsi u baahan yahay. Hal kulan laguma qiimeyn karo. Sidaan hore u sheegay waay, macalimiinta Ingiriiska hal bil ama 3 bilaa la siiya, qaarkood 3 bilaa la siiya, qaarkoodna hal bilaa la siiya. Klopp oo kale 3 bilaa la siinaya. Slot oo kale, Enzo Maresca hadda fiiri, markii kooxda la bilaabay 50 ciyaartooy la keeno, qof uu safaa meeqa maalinba tijaabo gelinaya.
Enzo Maresca waqti fiican uu haystay.
wuxuu soo gelinaya kii banooniga buufinaya iyo Madueke iyo wuxuu iska soo gelinaya, waa la ogyahay, wuxuu dhelisiinaya iyo ku kaloo tinta le iyo kuwa u gaday soo gelinaya. Hal mar wuxuu soo gelinaya fafaanayaashii badan oo soo gelinaya. Go'aan oo qaatay ciyaartooyda marka aalmindada la joogo Balaaya iska dhigaya, laakiin garoonka marka lasoo galo waa marka Mudrigii aawi ay soo gelinayeen oo Arsenal rabi jirtay.
Balaayo waaye.
Marka waa la kala saaraa. Marka macalinka inay fursad siiyaan ma ku simaya. Marka reer Duda hal kulan haddii laga badiyo, waxaa waaye macalinka qalad uu leeyahay, ciyaartooyda qalad ay leeyihiin, waa daalan yihiin inta Ma joog.
Ten Hag.
Hal kulan kale haddii oo ay badiyaan, hogaankay hayaan, horyaalkayga qaadaya. Marka mushkilada taas waay. Waxaan rabaa marka Manchester, cilada oo Manchester, tusaale ahaan hadda macalinka ani aan kulanka ugu dambeeya u saadira, fiiri, Mazraoui uu fadhiisiyey.
Oo form fiican haystay.
Ah, wuxuu fadhiisiyey maxaa marka wuxuu bedelay, bedelkan uu ku qaldoomay. Marka macalinka hadduu bedelka qaldoomo uu yahay, wuu la qabsanaa marka routinkii ku jira.
Bruno ahaan wuxuu ku bedelay kubaddii uu khasaariyey, kubaddii goolkii labaad ee Manchester laga dhalinayo, kubad lugta Bruno ka soo baxday ee ahayd. Tan kale waxaa la leeyahay rotationka ku haystaan macalinkan Ten Hag rotation ma samayn jiray, 11 la yaqaano dhelsiin jiray. Macalinkan soo u maal hal shax oo fadhido oo 11 laba kulan.
Laakiin ciyaartooyda, macalin cusub markaa taa ciyaartooy inaa fursad siisid waa aragtid garoonka ma ingiliisi ku dhihi karaa, maogta kula doodi karaa inaan garoonka gelisid la arko. Hadda Mazraoui waagii Ten Hag fursad lama siinaynin, laakiin hadda waa la ogaaday. Højlund lama arki jirin, waa la ogaaday. Marka ciyaartooyda fursada la siinaa, saddex kulan oo xiriir ah la safaa. Haddii saddexda kulan oo xiriir ah uu bandhig fiican la imaan waayo ama khasaaro uu yahay, ma sii ahaan kara ciyaartooy leen up sii ahaan.
Dhibaatada Manchester ma dhihi karnaa taageerayaasha waaye?
Iyo maamulka.
Oo buunbuuninta ka badan.
Buubuuninta ka badiyaan aan dhihi karaa.
Waa masan tahay, Cadil, soo dhawow. Toddobaadkan kulamo adagaa dhacay Premier League. United waa laga badiyey in badan kooxaha top six-ka ah ama kooxaha waaweyn ee Premier League waa lagu dhegay, marka laga soo tago Chelsea oo adkaatay. Bal ka waran?
Hor Ismaaciilow, waa mahadsan tahay. Horyaalka horta waxaa la filayay rajo saas kama leheno. Waxaa is leeyahay Liverpool goor ay ku durduri doontaa. Chelsea horta horyaalka dhadhan u yeeshay inay adkaato kulmadan ay adkaato. Waxay dhadhan u yeelaysaa xogaa inaan xataa isdareensiin in horyaalka shan dhibcood isku jiro lasii daawan karo, taageerayaasha ay sii daawan karaan, taageerayaasha ay sii daawan karaan. Liverpool kulankeeda soo xiga xataa in laga adko.
Game ahaan waa ilmaamay.
Liverpool kulankeeda soo xiga, Liverpool kulankeeda soo xiga.
Xilliga la celinaya lama joogin.
Liverpool kulankeeda soo xiga haddaa laga adkaado, waxay noqonaysaa in saddex dhibcood isku jiraan kulanka soo xiga oo game ahaanka waa gooni.
Laga adkaado gooni, haddii kan soo socda laga adkaado, laba dhibcood ay noqonaysaa.
Waa in xoogoo laba dhibcood isku jiraan Marka farqiga iyo xoogaa
Waa soo dhawaanaya. Chelsea
In laga adkaado ma ka horeyso.
Farqiga xoogaa marka waa soo yaraan waa Ismaaciilo. Marka waa wax oo taageerayaasha kubadda cagta ay soo dhaweynayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro Chelsea. Macallin Enzo Maresca wuxuu leeyahay ma tartamayno, sababtoo waxaan u tartamayna, wuxuu leeyahay saddex dhibcood aan u tartamayna anaga, wax kala marna wuxuu leeyahay saddex dhibcood.
Saddex dhibcood dilaa maanta Koobka waaye.
Saddex dhibcood. Saddex dhibcood haddaa consecutive u heshid oo isku xigta haddaa heshid, koobka waa leedahay mogta.
Koobka imaanaya.
Ninkaa marka saddexdiis dhibcood uu fiirinaya.
Midda saddex dhibcood.
Mideeda kale Ingiriiska mogta, kooxaha Ingiriiska waxaa ku badan xamaasadda iyo waxaa ku badan in xataa kooxda Liverpool hadda waxaa kuwada jeedo 19 kooxood kuwada jeedo indhahooda, sababtoo koox walba waxay isleedahay kooxdan horyaalka tartamaysaay ugu yaraan ku adkay ama ku dhegeys leedahay. Marka wixii naftiisa isleeyahay in Enzo Maresca indhaha ka jeedinaya Pressureka naftiisa waa badan ciyaartoyda hadii la yidhahdo koox horyaal u tartamaysaa hadii la yidhahdo Pressureka badanaa.
Waa iska sii jeedinayaa. Shaqo Jose Mourinho kale waaye. Cadaadiska badan ka
Pressureka badanaha faraha badan oo kooxaha ciyaartoy saaraya xataa wuxuu isleeyahay inuu ka yareena, laakiin Enzo Maresca meel fiican ay ku socotaa. Chelsea haddii siday ku socoto horyaalka way qaadan kartaa Chelsea, sababtoo ah Chelsea 2021-dii oo Thomas Tuchel la qaadayay, Thomas Tuchel la qaadayay, Champions League la qaadayay, yaa islahaa Chelsea yaa guuleysanaysa Champions League markii Real iyo semifinaalada ay Difaacyada dhalinaya.
Difaaciyaan u qaaday.
Marka wax kasta way dhici karaan. Liverpool way adag tahay, laakiin haddii saddexdan dhibcood oo mar walba Enzo Maresca uu sheegay uu sii qaato, marka waxay meesha hayaan labada kulan soo socota labada kulan kulmada soo socda lagu dhigay Liverpool ama kulankooda ay dheelaan la xifaaltamaan, caadi u xifaaltamaan, saddex dhibcood ay ka qaataan.
Laba dhibcood.
Meel ay isu jiraan.
Meel lama kala jiro.
Meel la kala jiro. Marka waxaan aaminsanahay in horyaalka meel dheer la kala jarin haddii Arsenal lafteeda hadda baraaje gashay, inkastoo aan laga filayn koox dhan oo in aanu sugeyn inay tartanto oo tartamayaal yihiin oo labadii sano soo dhaafay tartamayaal ahayd oo seasonkan season kale lahaa Arsenal waa seasonka ay maadaama City ay meesha ka baxday seasonka ay amaadan lahayd in Arsenal hadda la sii waayo oo hadda ay galab tahay, oo hadda waxaa loo bixiyay hataa Stoke, New Stoke City aa loo bixiyay.
Arsenal Waa burburta faa dhahay Stoke City.
New Stoke City.
45.
Farqayaashu waxay yidhahdeen New Stoke, sababtoo ah Peter Crouch la arki jiray mogta madax raadiyay kornooyin iyo gaabla raadi jiray mogta, haddana mucjisay keeneenba 11 meel isla aadayso.
Hal gees banaanka tagay.
11 Waxay isla aadaysaa sideed ka mid ah kooxaha ciyaartoyda Arsenal oo arkaysaa gees la jiro sideed ayaga ah iyo 11 midka oo kooxda kasoo horjeeda ah oo diilanta ganaaxa iskugu imaaday, wax kastoo lasoo tuuro ama madax jila ama jilib dhala wax dhali ama gacan dhali Qofkii ku dhici baa dhalinaya good waqti.
Hal gees Amba gacan dhalinay.
Marka waxyaabaha ay ka fikirayaan, waxyaabaha ay gadgaadayaan Arsenal intaas ku noqotay. Marka waana kooxda ugu badan seasonkan dhalisay Kooxda kooxaha oo 42 kulan, 42 kubadood ay dhaliyeen isku dhaliyeen.
Madax. Sida space kooxda ugu fiican waaye.
Kooxaha weyna markii la yidhahdana hadda waxaa aan arkayna in Arsenal nabadana la xifaartamayso. Chelsea Palmer oo soo hadal qaaday saaxiibkeen Axmed, Palmer waxaa leeyahay record wuxuu haystaa Liverpool iyo Southampton keliya uusan gool ka dhalin. Kooxaha weyn iska dhaaf, kulli kooxaha dhan waa ku dhaliyay. Premier League season kale soo dhaaf kooxaha ka ciyaaray iyo seasonka markii isku wada darabo.
Chelsea asoo ah ma ahayn.
Waxaan waa Chelsea.
Sanadkii hore oo Chelsea uu joogay ilaa hadda.
Palmer naftiisa waxa lagu arkay waa City, inta City Chelsea lagu arkay.
Chelsea lagu arkay. Lagu bartay intiisa ugu badan.
Oo ciyaar. Marka waana ciyaaryahan 11 kulan 11 rigoor isku xigto dhalinayo, kubadiisa rigoor ay tahay dhalinayo, oo weliba si consecutive dhalinayo oo hal kubad aan miss karin.
Man City.
Waa sax, Liverpool City, Chelsea waxay ku tiirsan tahay Palmer ku tiirsan tahay. Palmer waa
Sancho ka duwan waa la arkay Sancho hore.
Waa key playerkooda waaye, laakiin waxaa moodaa in qadkooda dhexeena aad u xoogiyeen in soo aragtay habeen hore gool
Markii la arko Enzo Fernandez iyo Romeo Lavia iyo Caicedo.
waxaa leeyahay foomkii koobka adduunka uu ku ciyaarayay uu kusoo laabtay le Enzo Hernandez.
Enzo Fernandez.
Caicedo xidigihii lacagta milyan, boqolka milyan iyo boqolaalka milyan soo bixiyeen.
Labadaba dhilayeen.
Boqolaalka milyan soo bixiyeen.
Saddexdoodaba min boqolaal la soo
Waxaa moodaa inay u qalmaan, hadda la leeyahay way u qalmaan boqolkii milyan, boqolaalkii milyan lagu soo bixiyey. Chelsea ciyaarteeda intaas ku ogtahay. City nafteeda aad ugu liidataa. Macalinkana waxaan is leeyahay cadaadis fara badan saaran naftiisa. Waa aragteen waxa ku faanaa wixii waxqabadkii soo qabtay, taariikhda wuxuu soo qabtay le. Waxaa kusoo Waxaa kusoo hartay
Caridaa ka tambadisay. 6 sano, lix koob.
Faanayo waa eber waa, laakiin Jose Mourinho
Yani historygiisa wuu soo dhammaan rabaa Pep Guardiola. Marka taariikhdiisa markay soo dhammaan rabto, wixii hore inuu ku faano waa lixaa qaaday iyo toddobaan qaaday iyo shanaan kaaga badiyey shalay iyo waxaan kaaga badiyey.
Shalay Shalay baa dogaal.
Haddaa la joogaa, marka haddaa la joogaa. 2024-taa la joogaa, 2021, 2023 wuxuu soo sameeyey way soo dhammaadeen. Waxaan isleeyahay marka City waayaheedii iyo Pep Guardiola xogaa waxaa moodaa haddii January
Kala tagii City iyo Pep Guardiola
inuu soo dhigayo qiyaasa. Sidoo kale January haddii suuqa aadin, waxaa dhici doonta isleeyahay dhibaatooyinka dhici doonta. Waxaa ku soo hartay macalinka Man United. Agaasimaha su-aasha u weydiiyey. Waxaan isleeyahay Man United macalinka uu ku saxan yahay. Ani waa qabaa in macalinka horta shan kulan, ugu yaraan shan kulan anaga aan qiimeeyey in macalinka la siin karo. Shantii kulan way dhamaartaa, ugu yaraan afar kulan oo soo ciyaaray, afartii kulan.
Shanta kulan baa soo ciyaaray.
Shan kulan inuu soo ciyaaran jeclaa weliba.
Laba waa badiyey, hal bareejo kale waa laga badiyey.
Laba waa badiyey, hal bareejo guuleyay.
Shanta kulan waa soo ciyaaray. Premier League loo fiirinayo.
Man United lafteeda taariikh xumaa jirto, taariikh history xuma Man naadiga haysto. Seasonkan dhan soo bilaawda waxaa leeyahay bil walba hal mar ay guuleystaa.
Bishii baa mar. Bishii baa mar badisaa.
Bil walba hal mar, yani December, kulankii December.
Agost ka soo bilaab.
Kulankii December guuleystay micnaha.
furitaanka badisay. September hal kulan badisay.
Everton Everton ay guuleystay, waa monthly winner marka hal bil.
Leicester Everton guuleystay. Leicester ka horeeyay.
Everton ay guuleystay. Marka waxaa leeyahay December waxba uma dhinna.
Waa
Guul soo wadaa. Maxaa is leeyahay rotation ma naadiga uu sameynaya macalinka uu ku saxan yahay. Waxaa is leeyahay waxa uu soo bixi kara ciyaartooy uu ka dhigin karo.
United Haddaad dul istaago shaxda kusoo galay kulanka ugu dambeysay, waxaa la lahaa waa 11-kii la filan karay inuu ku dagaalamayo. Haddana saasay tahay, saddex gool loogu dhaliyay. Bal maxay tahay culayska meesha ka jiro?
Ani waxaan isleeyahay horta daafaca qadka difaaca dambe oo saddexda Euro De Ligt
Difaaca dambe oo kale wuxuu kusoo bilaabay Euro, De Ligt iyo Martinez oo kusoo bilaabay, Onana ka dambeeyey.
Waxaan isleeyahay De Ligt meeshuu keenaa, ani waxaa ila habboon Harry Maguire ka habboonaa Harry Maguire.
Red flag asaa ugu fiican hadda. De Ligt ugu fiican marka.
Harry Maguire.
De Ligt ugu fiican. Qalaadka ugu badan ama goolasha ka dhashan waxay ka imaanayaan goolasha ugu dambeysay waa Martinez iyo Onana.
De Ligt. Okati iyo wuxuu isla dhelisiinayay Firmino nafteeda aad u fiican tahay.
Dhex markaa fiiriso waxaaba la sheegayaaba 11-ku kusoo galay.
Qadkooda dhexe aad u fiican.
Marka laga soo tago Deegaad Arnold oo qof uu bedelo oosan haysan, waa 11-kii la filan karo ku dagaalami karo. Ugarte iyo Miami socday, Axmed Diallo iyo Diego Costa saarnaa.
Mazraoui. Mazraoui Mazraoui intii la keenay ilaa hadda, aniga waxaa kamid ahaa dadka qabay Mazraoui in Man United aan anfacayn season kale soo dhaafay macalinka Ten Hag markuu keenay. Laakiin Macalin waxaan aaminsanahay ninka ugu fiican Man United hadda oo ciyaaro oo spirit ku jiro, taakladiis fiican yihiin oo difaaciisa fiican yahay, form fiican uu ku jiray.
Season bilowgiisa.
Kulankii Arsenal hadda uu isqabtay macalinka Amad Diallo.
Diallo.
Amad Diallo fadhiisiyey, Rashford fadhiisiyey oo form fiican kuwa jireen. Marka naadiga naftiisa, ciyaartooyga naftiisa oo spirit isbuucii lasoo dhaafay laba gool, saddex gool ku dhaliyay, haddaa isbuucan fadhiisid waxay noqonaya nafteeda in ciyaartooyda nafteeda ay kala dhantaalmaan oo niyad jabaan ay noqonay. Laakiin ciyaartooyda maadaama ay form ku jiraan, ciyaaryahanka form ku jiro, shaxdiisa koowaad dhalinayo, kubadaha dhalinayo oo kooxaha weyn la xifaartami karo. Rashford waa laga filin karaa in kooxaha weyn sida Arsenal oo kale uu dilo oo laga filin karo.
Hadda Onana kulankii soo dhaafay 90 daqiiqo Redan wuxuu helay 3.6 xal leeyahay.
Wuu fadhiisiyey. Onana waxyaabaha oo lagu eedeeyay waxaa kamid ah kubadaha qalaadka, kubadaha laga dhigay Man United asaa qalaad ku lahaa, sida Bruno kubadiisa kula, Bruno naftiisa hogaamiyaha Man United naftiisa oo kubada ku lahaa, inkastoo uu dhaliyay kubada, haddana asna naftiisa bedelka waa ciqaab in ahayd keed, yani macalinku uu qeybay lugtiisa kubada laga soo dafo, kubadii gooshii labaad laga dhalinayo. Marka ana waxaan isleeyahay macalinka Man United Asa naftiisa wuu hadlay, sirkiisa jaraa'id wuxuu dhahay, waxyaabaha uu yiri waxaa kamid ahaa naadigan waa massive team uu yiri, waa naadi taariikh history fiican leh oo magac leh oo naadi weyn oo adduunka dunidan laga dambeeyo, haddana laakiin ciyaartoy saas oo kale ciyaartoy u dhiganta naadiga ma joogaan weli, ma hayno dhan.
Laga haystaa.
Marka waxaan ka sugaynaa in season kale soo dhaafo, season soo socdo inuu naadigiisa rebuilding ku sameeyo oo u qalmo ciyaartoy u qalanta naadigan inuu meeshan kusoo daro.
Agaasimaha sports kale laga raacdiyay Manchester.
Waa CEO waa laga
Waa laga raacdeeyay Dan Ashworth 5 bilood kadib. Waxaa leeyahay wuxuu rabay macalinkii laga raacdeynaya xulka Ingiriiska Grant Southgate inuu keeno ama Ten Hag uu sii joogo. Waxyaabaha qaar director kaliya raadsanaya Manchester. Waa arki doonaa wixii kasoo baxo Janaayo. Waxaa la rajeynaya in suuqa galaan United sida la filayo.
Waxaan waa arki karnaa, sababtoo macalin cusub, macalinkan cusub asna naftiisa u baahan yahay in macalin ciyaartoy fiican oo taariikh fiican inuu ka tago. Macalinka macalin daayar oo anfici karo.
Victor Osimhen misaal la saara in ay keensan karaan Janaayo, iyagoo ka bedelan karaa Success iyo lacag 20 milyan ah ay Napoli siin karaan.
Osimhen.
Osimhen ma anfici karaa?
Osimhen waa anfica naadiga. Naadiga waxay u baahan tahay top player oo Number 9 u baahan tahay.
Number 9.
Laakiin ani Hojlund waxaan isleeyahay Hojlund laacib fiican oo kusoo bixi kara, laakiin macalinka aduu naftiisa kulinkii lasoo dhaafay oo dhaliyay kulamadii oo u dambeeyay hadduu dhalinaya kubadda, haddii chance fiican la siiyo oo garbahana naadiga amaata aad u fiican yahay, habku ku socdo aad u fiican tahay. Haddii saas oo kale oo Rashford waa selfish, sidoo kale oo ninkan Garnacho oo naftiisa mar walba sib waa mar ciyaartoyda oo oo kubadda oo ay Joogteyn kara maaha.
Maalinba si ah Joogteyn kara maaha.
Marka haddii kaasoo kale la helo oo garab noocaas oo kale la helo oo sida Amaad oo kale la helo oo naadiga hesho, waxaan is leeyahay qadkeeda dhexena uu dhisan yahay naadiga ama Bruno iyo Firmino iyo Bruno iyo Ugarte.
Iyo Ugarte.
Naftooda waa fiican yahay.
Ugarte wuxuu kusoo baxay ciyaaryahan aan laga filin karin.
Taakaladiisa iyo marka horeba waa la arkay.
Baasaska meesha ka bixinayo. Goolka bareejaha xataa isagaa awoodiisa iska
Marka horeba naadiga PSG intuu ku joogay waxay ahayd si fiican ahayd, qaab fiican ahayd. Marka waxaan is leeyahay wax badan laga fili karaa January Man United haddii
Waa mahadsantahay Cabdil Axmed. Haddii aan fiirino Serie A-da Premier League, markaan kasoo tallaabsano Serie A-da, sanadkan waa ka duwan yahay sanadihii hore. Waxaa la arkayaa kaalinta koowaad ilaa ay kaalinta shanaad in farqi laba dhibcood ay u dhexeeyaan SSC Napoli ama tababare Carlo, tababare Antonio Conte iyo kooxda maamulo. Toddobaadkan waa lagu dhagay horyaalka kaalinta koowaad, Atalanta ayaa hogaaminayso, Napoli waa hoose usoo dhacday, Juventus ayaa ugu liidato. Bal ka waran?
Waa mahadsan tahay. Serie A-da horta horyaalka oo ugu fiicnaa aan la daawa jiray waa xilli kamid ah xilliyada inta Ingiriiska aan soo bixin. Haddana runtii in oo Roma iyo maxaa la dhahaa Lazio, Bologna, kooxihii caanka ah, San Siro, labada koox Milan iyo Inter aadaa loo daawa jiray, inay soo noqdo horta aadaa ugu faraxsanahay, oo waxaana dareemeysaa in kubadda hal horyaal la daawanana Spain iyo Ingiriiska oo hadda 1 iyo 2 ku jiro in Serie A-da soo noqoto waa ku faraxsanahay.
Markay meeshaas gaarta waxay tusinaysaa awoodda kooxaha inay isku fiican yihiin. Napoli koox adag waaye, markii hataa sanadkan Atalanta ka adag si aan championka marka laga hadlayo, xataa Inter oo labadii sano ugu dambeysay horyaalka iska qaadaysay, Juventus oo iyadana dee waqti Haddana laakiin Maadaama iyada crisiskaas haystay dib u dhacday, horyaalka xiisiisay ku tusinaysaa marka oo horyaal la daawan karo waa markii hal dhibcood haddii tusaalahaan wiigan kale ama toddobaadka kale laga badiyo Atalanta, dib koox kala qaban karta ama Napoli ama koox kala qaban karta.
Waqti 10 sano ayay qaadan jirtay. Sanadii ugu dambeeyay. Bareejada gashaxta waa laga qaban karaa.
Ha, so that marka horyaal oo waxay ku tusinaysaa kooxaha inay isku awood yihiin, ciyaartooydii oo lagu yaqaanay kaashabol, maxaa la dhahaa, Talyaani lagu kasayn inay dib usoo noqotay aan
Talyaaniga soo noolaanayo. Mar kasta oo horyaalkii uu noolaadanayo waa mar kastoo qaranka dalkaas uu soo noolaanayo.
Ciyaartooyda ugu badan hadda Ingiriis laga soo gatay, Talyaani laga soo gatay, waa dareemaysaa ciyaartooy badan ay soo saarayaan. Marka saasaan ku dar.
Aad mahadsan tahay, Cadil. Tii aan eegno Serie A-da Talyaaniga, sanadka waa ka duwan yahay sanadihii hore. Kooxihii lagu yaqaanay badi waa Inter Milan oo labadii sano ugu dambeysay qaadaysa xataa kuma jirto. Napoli oo form fiican ku jirtay hoose usoo dhacday, toddobaadkan waa laga adkaaday. Bal ka waran.
Waxaan isleeyahay horta, Ismaaciilow, horyaalada markii loo fiiriyo, markii hore waxaa la dhihi jiray horyaalka Ingiriiska uu adkaan jiray iyo La Liga kusoo xigi jiray. Sababta keeni jirtay waxaa Juventus iska dali jirtay. Ma hadda kooxaha ay isku bedelayaan sida Inter ay soo galaysa mar. Inter hadda in labadii sano u dambeysay aan jeclahay inay qaaday. Seasonkaana waxaa la filin karay in AC Milan nafteeda gashato, kooxaha kale ay gashanayaan, sababtoo ah Juventus dhaqaalihii faraha badan lagu bixin jiray iyo macallimiintii weynaa ka tagay. Thiago Motta wato oo is naftiisa dib u dhacay naadiga ciyaar.
Ciyaaryahan hore ah
Talyaani waxyaabaha kooxaha ay kala ugu duwan yihiin, liiga kale ugu duwan yihiin, waxaa ka mid ah kooxaha isku haya dhan waxaa wata macallimiin Talyaani. Kii Gasperini, kii oo Atalanta watay, kii kale oo Napoli Napoli wata Antonio Conte wata, Inzaghi wato Fiorentina, Inter Milan aan dhahay.
Napoli, Antonio Conte. Inter Milan.
Fiorentina macallin kala wato sidoo kale oo Talyaani ah, kii kale Motta wato.
Roma macallin Talyaani hadana qabsada.
Kulli marka waa macallimiin Talyaani ku tamaayo oo taatikada iyo dhibaatadooda iyo qanjalaftooda iska badan tahay.
Kubadda soo laabatay.
Dagaalkii.
Marka waxaan isleeyahay marka Talyaaniga wuxuu ka soo roolaanaa sidii hore lagu yaqaan. Hadda waxay isku jiraan Inter iyo hadda haddii Inter iyo Fiorentina caawa hadday adkaadaan ama kulankooda kulan oo hasan kulankooda hadday adkaadaan, waxay dhibco noqon doonaan Atalanta, dhibco noqon doonaan, sababtoo oo 34 leh. Marka 34 iyo 35 iyo 31 iyo 31 hadda kala joogo shanta kooxood u horeyso.
Waa 31 ilaa soddon iyo afar kale.
Marka Ilaa iyo aakhirka 20-ka kubada xilli ciyaareedka dhammaadkiisa saana lagu laaban doonaa. Lama saadaalin karo marka in qofaas guuleysan karo.
Horyaal saas u fiican yahay.
Hadda sidoo kale waxaa tartama league, waa aragtay laba naadi bisa.
Laba naadi waa Atletico.
Laba naadi waa isku dhegin.
Dagaalka uu soo gashay.
Saasoo kale waa isku dhegin. Marka ilaa iyo aakhirka dambe seasonka dhammaadkiisa lama saadaalin karo Talyaaniga ilaa iyo aan isleeyahay.
Aad waa mahadsan tahay. Kulamo adag oo toddobaadkan Champions League ayaa jiro. Mustaqbalka Real Madrid ayaa la dhihi karaa in Real markii ugu horeysay muddo kadib ay ku harto wareegga guruubyada haddii caawa laga adkaado kulanka Atalanta. Kulamo kaloo adag isna sidoo kale waa jiraan. Bal Axmed, bal dib u eeg kulamada maanta, maxaa laga filan karaa caawa iyo habeen dambe?
Real routiinkan oo qaabka horyaalka loo sameeyey championka waxaa moodaa inuu ku adag yahay. Afar kooxooda marka hore ahaa jirtay wareega, afar koox is arag ama 16-ka gruubyada ay kusoo badin jirtay, laakiin hadda waxaa moodaa in culeys badan saaran yahay. Haddii oo caawa Atalanta ay si fiican ula ciyaarto, waxaa dhici karta in rajadeeda soo noolaato, laakiin sida ii muuqato Atalanta oo xilli adag ku jirto, weliba ciyaartooydii oo ay aruursatay oo khatarta ahaa ayaa waxay u yihiin ciyaartooy khatar ah wax dhalinaya. Marka waxaan rajeynaa Realna weli waxay ku jirtaa, inkastoo hadda kulankii La Ligaha ay badisay oo hadda Realka ay soo dhawaatay, Atalanta kulanka kadib ay isu soo celisay, haddana laakiin weli formkooda Güler iyo ayay gool ka sugaysaa iyo Bellingham. Bellingham hadda aad u fiican toddobaadka soo Bellingham ay ku bad ha. Marka Real waxaan dhihi karaa aniga, sida aan dhowr mar halkaa ku sheegnay, ciyaartooydaas tirada badan ishaysaysta, qofka la safayo, dooqa macalinka uu ku wareerayo, mid walba fiiri, Endrick ah waxaa laleeyahay hadda uu baxaya, kii kale cunugii kale yara marka ma baxayo, waa tuu xali lahaa. Marka waxaad dareemaysaa ciyaartooyda fadhida xataa fursad looma helayo. Dad badanaa fadhiyo oo Ibrahim Diaz fadhiyo, waxaa fadhiyo marka Valverde waa arkaysi wuxuu dhahayay. Marka ciyaartooydii iyo crisiskaas aa weli u keenay. Caawan waxaan rajeynayaa ciyaarta inay barbardhac ku dhammaan doonto oo Real Madrid oo aan Quus sii noqoto oo wareeg kale loo sii diro.
Rajadeeda ay quus sii noqoto. Mahadsan tahay, Cadil. Kulamo adag oo Champions League caawa ilaa iyo habeen dambe ayaa jiro, bal ka waran.
Nin horta formkan la sameeyey kooxo badan oo dhibaato ku yahay oo sida kooxaha Premier League hadda oo si Boxing Day lagu jiro kale in kubada haddana lasii badiyo oo kulamada sii bataan iyo kulamada sii bataan, xoogaa waxaa isleeyahay dhibaato fara badan ay leedahay, dhibaato ku yahay.
Ilaa Janaayo
Sida hadda Real Madrid oo kale hadda iyada nafteeda waxaan isleeyahay kulamadan away homeka inta badan loo ciyaarayn dhibaatadaas leedahay. Hadda Real Madrid kooxo weyn oo sida Real Madrid iyo PSG ayaa laga yaabaa caawa in ay knock out Knock out ama in aadaan ama eliminate inuu inay hoos u dhacaan.
Halis galaan. Ama inay hoos u dhacaan ama inay Baxay sii dheelaan.
May, inay hoos u dhacaan dhici karto oo badanaa dhici karto.
24-ta kasoo
Marka 24-ta kooxood wixii ka horeeya aa bixi doono, inta ka dambeysana oo eliminate noqon doonaan, sidaas jeclahay. Formka ku jiro.
16-ka kooxood toos u aadi doono. Ilaa 16 wixii ka dambeeyana, sideed wixii ka dambeeyana waxay aadi doonaan kulamo bugbax ah. Wixii 24 ka hooseeya ilaa 32-na toos u hoyanayaan ilaa 36 Guryahooda toos u
Marka kooxaha haddii Real Madrid caawa 24-ta ay kusoo dhacdo, Atlantood waa aragtay, waxay hogaaminaysaa horyaalka Talyaaniga hogaaminaya. Atlanto hadda form fiican ku jirto, haddii caawa ay kasii weliba kaalinta shanaad ay ku jiraan ayaga, automatically ayaga waxay kamid tahay kooxaha aadi doona sida Liverpool, kooxaha aadi doono si toos u aadaya kamid tahay.
toos Sii ilaashado.
Haddii caawa ay kaalinteeda kusii jirto, marka waxyaabahaas oo kale ka fikiraysa Atlanta nafteeda. Real Madridna kooxaha oo horyaal oo tartankan oo taariikh weyn oo lagu yaqaano kule Oo is dhihi kara xataa sanadkan, xataa si Antonio Conte uu sheegay, finaalka u soconaa wuu yidhi Antonio Conte.
lagu yaqaano shan iyo toban qaado waaye.
Waxaa laga rabaa in group lagu har macnaha dhihi kala Algeria dheh. Marka haddii oo Haddii caawa laga adkaado sida PSG iyada, haddii koox caawa laga adkaado oo ay noqdaan in ay tartanka ka haraan, waxaan isleeyahay dhibaato weyn ay u tahay.
Waa qaadayna ku dhahaw.
Weliba tartanka naftiisa micnihiisa waa sii dhiman doonaa haddii Real Madrid laga sii waayo.
Magac kale cusub aan qaadi karaa waa sumcaddaasi kori doonta haddii Real laga waayo. Kooxo kale oo badanaa jooga qaadi karo. Kulamo aad u adag oo Champions League ayaa jira. Sidoo kale Axmed, natiijo kale aad ku darsanaysa ma jirto?
Inter iyo Bayer Leverkusen ayaa jira sidoo kale, laakiin sida kuma xirna Real Madrid oo kale.
Real oo kale.
Waxaan aan Real aan ku saadaalinaa 1-1 aan ku saadaalinaa, oo maxay ahayd draw aan ku saadaalinaa. Real iyo Atalanta saadaalinaa. Horyaalka Ingiriiska oo kulamada dambe oo la ciyaari doonana waa saadaalinaa, Usbuuc dambena waa saadaalinaa, laakiin aan Ismaan horta Real Madrid si
Dambe. Real iyo Atlanta.
Real Madrid way soo baxay caawa, weliba 2-0 ku soo baxay. Atlanta waa laga badinaa.
Waa arki doonaa waxay noqoto kulanka adag ee Real quusta ama rajada u ah ee Champions League. Saadaalinta EPL ayaan geli doonaa toddobaadka soo aadan. Kulamo aad u adag, derby Manchester oo kala jiro iyo kulamo kale oo aad u adag. Bal ka waran?
Waa tahay, Man United iyo Man City horta hadduu Itixaad ka dhacayo kulanka Labada koox cadaadisaa saaran, laakiin waxaan qiyaasaa in Man City ay badin doonto, oo maadaama labada koox haddii miisaan la saaro Man City adag.
Itixaad ka dhacay.
Waxay ku badin kartaa 2-1. Man City aa ku badinaysa. Man City iyo Man United 2-1 aa ku saadaaliyay. Chelsea iyo Brentford, Brentford kooxda shinada la dhahaa aad ay u adag tahay.
Shida waaye.
Waa Wissa iyo Mbeumo ma la dhahaa, wiil yarka oo Cameroonska ah, labadoodaba waxa waaye goolinta qayb ka yihiin, caawinta qayb ka yihiin labadoodaba. Marka Chelsea Kulankan waxaan dhihi karaa draw waaye, haddaan laga badinba draw waaye.
Thomas Frank. Anaa soo dhaweyn ka wada.
May, kama wada. Arsenal dib ugu soo noqon karta Arsenal iyo Everton.
Bareejo markii
Arsenal badinayso, 2-1 ay ku badinaysaa. Chelsea iyo maxaa la dhahaa iyo Brentford waxaan ku qiyaasaa 2-2 aan ku qiyaasaa. Draw aan dhahaa. Waxaa ii soo haray Liverpool iyo maxaa la dhahaa, Liverpool waxay ciyaari doontaa Fulham oo soo adkaatay. Liverpool 3-1 ay ku badinaysaa.
Liverpool badinayso.
Ha.
Cadil, waa aragtaa Axmed AC kulamaha aad ku saadaaliyey, inkastoo dhaa Chelsea toddobaadka soo aadan bareeji geli doonta, United waa laga adkaan doonaa.
Haddaan laga badin.
United meeqo iyo Man City?
Waa sheegay.
2-1. City ku badinayso.
Adane.
Ani cagsigiisa la qabo, Man United 2-1 ku adkaanaysa. Man United ayaa 2-1 ugu adkaan doonta City, Itixaad ku adkaan doonta. Si lamid ah Liverpoolna waa Barbareejo gali doonta Liverpool iyo Fulham.
Fulham.
Barbardhac 1-1 u soo.
Brentford iyo Chelsea.
Brentford iyo Chelsea, Chelsea adkaan doonta 2-0.
Liverpool, Everton iyo Arsenal.
Everton iyo Arsenal, Arsenal Everton waxay kamid tahay kooxaha oo wada arki doona Chelsea, Liverpool iyo City.
United soo aragtay toddobaadkan.
Afarta kulan soo socoto waxay ciyaari doonaan
Kulli kooxaha waaweyn u bixi doonaan.
Marka waxaan isleeyahay Everton iyo Arsenal, Arsenal soo adkaanaysa 1-0.
Waa arki doonaa waxay kusoo dhamaatay natiijadaas. Kii saadaaliya amba saadaalinta saxda noqotsane waan isla imaan doonaa toddobaadka soo aadan. Guud ahaan daawadayaal, waanaga inta barnaamijka toddobaadlaha ah ee falanqeynta ciyaaraha.
Barnaamijka waxaan kaga mahadnaqayaa intuu habada ku jiray Axmed Iisi, sidoo kale Cusmaan Aadil. Kan keesa xiga ayaa inoo madala. Nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.